Maxaa kala haysta dhallinyarada wax bartay iyo xildhibaanada matala? Mase u helaan dhallinyarada fursad ay kula kulmaan dadka iyagoo siyaasadda ku matala?
Iyo isaga laftigiisa inuu waddanku nool yahay, inuu ka maqan yahay aan la kala garanayn waay. Waxaa dhacda marka in shaqadii sidaas aan ku weeyo, la isoo waco, la yidhaahdo ku aawo adiga lagu xayiran yahay, ama nafasax ama keen xildhibaanka. Marka
Maxaa xigay kulankii madaxda maamul goboleedyada iyo safiirka Maraykanka ee Nairobi? Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaad maqli doontaan. Qaraxyo maanta ka dhacay Muqdisho waxay nagu soo kordhaa inta barnaamijka uu socdo. Haddii aan ku horreeyo, dad badan waxay leeyihiin marxalad cusub oo dhanka siyaasadda ah ayay Muqdisho gelaysaa, iyadoona sidoo kale loolanka siyaasiyiinta uu waqti hore ka bilowday Muqdisho, doorashadana loo diyaar garoobayo waa midda 2021-ka lagu ballansan yahay in la qabto. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dhowr bilood ah gudahood waxay Muqdisho kaga dhawaaqeen xisbiyo ay hoggaanka u hayaan. Maanta oo ugu dambeysay ayuu Shariif Sheekh Axmed xisbi la yidhaahdo Himilo Qaran, waxa oo muddooyinkii u dambeeyeyba soo dhisnaa lana soo abaabulayay, Muqdisho uu si rasmi ah kaga dhawaaqay. Xubnaha xisbigaasi waa lagu dhawaaqay. Sidoo kalena munaasabadii maanta xisbigaasi lagu dhawaaqayay waxaa goobjoog ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno kale oo horay xilal dowladda uga soo qabtay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo in badan ay xisbigu qayb ka yihiin ayaa ka mid ahaa, waxaana khudbooyin ay jeedeen madaxdaasi ay si kulul kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee xilligan. Dhammaan khudbooyinkooda waan idiin soo jeedinayna ama waan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Haddii aan ku horreeyo, Brofesor Jawaari ayaa u muuqatay khudbad, ayaa waxa uu jeediyey khudbad u muuqanaysay in uu dadka in badan wax ku barayey sida uu wax ugu dhigayay marka loo eego. Sidoo kale Jawaari waxa uu ka digay in ay isku milmaan hay'adaha dowladda.
Axsaab siyaasadeed mabaadii bay ku kala duwan yihiin, laakiin ujeeddadooda oo dhan waa isku hal: waa dalkaasi bulshada oo la horumariyo iyo dhaqanka oo la dhowraaniyo. Mudanayaal, waxaa la yidhaahdaa qof meeshii uu ka yimid uusan garanayn, meeshuu ku socdana ma garanayo. In yar aan ka idhaahdo dhaqanka axsaabta badan ee Soomaaliya, heerkeebuu soo maray, halkee baanu joognaa, maxaase habboon inaan qabanno. Axsaabta siyaasiyeed ee badan ku dhaqankeeda wuxuu abaabulmay intii u dhexaysay 1945 ilaa 47 ayay bilaabateen kuwii ugu horreeyey oo dhismay. Waxa ay soo shaqeeyeen ilaa iyo 1969 oo xukunkii militariga ku wareegay. Haddaad fiirsano wixii ka dambeeyey, intaas waxay keenaysaa waa muddo ka yar 30 sano, 25 ilaa 26 sano ayaanu ku soo dhaqannay dhaqanka dimuqraatiga ah ee axsaabta badan. Ilaa 60 xisbi ayaa tartamayay oo baarlamaanka iyo dowladaha hooseba ka soo shaqey. Ha yeeshee waxaa dhacday in 69-kii ilaa 79 wax axsaab siyaasi la yidhaahdo ma jirin, kulligood waa la laalay. 10-kaas sano waxaa lagu dhaqaayay waxay ahayd conventions yar oo 13 qodob ah. 79 ilaa 90 waxaa bilowday xisbi hal keliya ah oo aan mid kale u helin, xisbigii Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliya la oran jiray. 90-kii ilaa 1900, aan idhaahdo 2015, wax xisbi ah ma jirin oo waxay ahayd isbedbedel ayaa dhac. 6-dii Juun 2015 ayaa la ansixiyey sharciga maanta axsaabta siyaasadeed lagu dhisaayo, waxaana ansixiyey baarlamaankii sagaalaad. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan, iguma dhibin markii waa howlmariyay, wuu saxeexay, waa ku mahadsan. Hase yeeshee markaa waxaan rabaa halkaa inaan ka tilmaamo waxa aan ku soo dhaqannay si dhab ah arrintan 24 sano oo ku ekeyd 69. Intaanoo kale dhan waxaa waaye 50 sano ku dhowaad, 49 malayn, 48. Wax xisbi siyaasadeed ama dhaqan dimuqraati ah oo ah axsaab siyaasadeed ee tiro badan dalka ka jiray ma jirin. Waxaa un ahayd bur iyo si kale loo socdo, qabiilaysigoo zaa'iday iyo mashaakil kale ayaanu ku soo jirnay. Alxamdulilaah, sanad iyo bar xildhibaano 25 qof ah oo aan u saarnay guddi madax bannaan ayaa ka soo shaqeeyey sharcigan maanta lagu aasaasayo axsaab siyaasadeed. Inkastoo uu u baahan yahay toostoosin, haddana waa beyskii oo la bilaabay. Arrintaa waxaan u sheegayaa waxay inaan isu turno, isu dulqaadanno, waayo hadda waa Juun, bishan sanadkan aan ku jirno Juun 6-deeda ayuu sharcigani 3 jir buu noqonayaa, waa 3 jir. Marka saa daraaddeed haddii wadciga maanta aan joogno aad fiiriso, aan ku barbar dhignay intii aan soo marnay, Waxaanu joognaa wadcigii axsaabta siyaasiga ay joogeen 1945 ilaa 47. Marka saa daraaddeed waxaan u baahannahay axsaabta siyaasadeed oo dhan inay yeeshaan aragti guud oo ay ku midaynayaan dalka, ay ku midaynayaan dhaqanka, sida loo soo celin lahaa dhaqankan axsaabta siyaasadeed oo lagu hogaamino. Runtii markaan idin sheego, annaga jiilka aniga aan ka tirsanaa ma jirin muddadan aan idin sheegay oo 50-ka sana ah, haddaan ka reebo tii oo xisbiga hanti wadaagga aan ka reebo, ma jirin dalka meel ay uga soo baxaan kaadirka hogaaminta iyo kaadirka siyaasadeed meel ay uga soo baxaan ma jiro. Jiilka aniga aan ka tirsanaa waxaana soo saaray axsaab siyaasi. Lagama maarmaan waaye axsaabta ha aragtida xogaa biseelkaan nagu yaramayna. Axsaabta mucaaradka iyo muxaafid baa la kala yidhahdaa. Mucaaradka waa la liidaa, ma aha ujeeddada axsaabta siyaasiga iyo garaadka wanaagsan ee axsaab siyaasi ku dhaqankiisa, dimuqraadiyada ku dhaqankeeda. Waxa weeyaan xisbiga xaakimka ah oo markaasi xukunka haya iyo kuwa mucaaradka oo bannaanka ka jooga, dhammaantoodii waa inaan ka shaqaynaa inay noqdaan dhaqan dimuqraadi ah iyo tiir ka mid ah tiirarka siyaasadeed ee dimuqraadiga inay yihiin aan u aqoonsano oo ay noqoto kulligood inay meel wada jeedaan. Marka taa daraaddeed mudanayaa maanta axsaab siyaasadeed aad tihiin oo xukunka aan ahay, laakiin berritu markaad qabataan, min fadlakum aqoonsigaasi ha jiro. Ha yani markaad xaakim noqotona caburin iyo mashaakil iyo la dagaalan iyo inaad naga joojisaan ayaan idinka rajaynaya arrintaasi, arrimaha noocaas oo kale inaan magaciisi la fiirin, in marka laga digtoonaado, waayo waxay keenaysaa annaga waxaan ogolaanay waxaan diritto positiva la yidhahdo 1960-kii gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qaybiyo, oo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u qorteen in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaada sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedin in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii da isku aruurto, waayo markii ugu horreysay arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan, zaar iyo lagu soo baxayaa lagu reebay.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, oo khudbad maanta ka jeediyey halkii lagu daahfurayay xisbiga Himilo Qaran ee Shariif, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ayuu ahaa. Innagoo khudbadda Sheekh Shariif eegi doona goordhow, waxaan ka hormarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagoona halkaa ka hadlay. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka iyo siyaasadda iyo sida loogu baahan yahay in dalka siyaasaddiisu ay noqoto mid furfuran, isagoona yidhi: anigu haddii aan dastuurka ka hor imaado unbaan noqon karaan qarandumis, ee intaan dastuurka uu doodayo ma ahi qarandumis. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi:
Fahamka dadkeenna meelo badan, maadaama dhaqanka xisbiyada iyo xisbiyada badan ay nagu cusub yihiin, oo mudane Jawaari soo uga hadlay 1969 ilaa 1900 2000 iyo maxaanku idhaahdaa iyo 19, 50 sano ayaa u dhaxaysa. Meeqo qofood oo 50 sano ka hor ama codaysay ama xisbi soo hoggaamisay ama xisbi ka mid noqotay oo qof firfircoon, xubin firfircoon ka ahayd ayaa meeshaan fadhido? Way fadhiyaan, cimrigooda Allah raajiyo, laakiin ma tiro badna. Dadka inta fadhiya badankoodu waxay u badan yihiin dad aan waaye aragnimo badan xisbiyada u lahayn. Marka in xoogaa ama marka qaarkood waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo la yidhaahdo, muxuu ahaay, waa suurtagal dadka qaarkiisna ay ku qancaan faham yarida dhinaca ka jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, caloolo waxay ku bukooto laguma daaweeyaan. Dalkan talada oo hal gacan ku urursan, gacan bir ah, dowlad adag, hogaamiye adag soo aragnay. 30 sano ayaan la tacaalow haynaa wixii aan ka dhaxalnay. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960-kii ilaa 1990-kii.
91-kii ilaa 2020-ka hadda horteenna waa 30 sano kale. 30 sano waxaan la tacaalowhaynaa 30-kii sanoo ka horraysa qaybo ka mid ah wixii aan la soo kulannay iyo wixii na galay. Marka waa sidaas, dadka Soomaaliyeed yaan lagu khaldin, xiisana looma qabi karo, xaqiiqada waaye. Hoggaamiye xoog badan iyo gacan bir ah iyo maxaanku idhahdaa magaciisia dalkan maslaxad uma aha, adduunyadana cid ku soo waartay ama ku soo horumartay ma jirto. Waxaan u baahannahay sharci xoog badan, waxaan u baahannahay hay'ado dowladeed oo xoog badan, waxaan u baahannahay dowlad raalli laga yahay oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan dowlad iyaga matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay, wanaagooda, dhibaatadana ka hor istaagaysay. Waxaan u baahannahay waa midaas. Marka waa inaan lagu qaldamin. Intaa kadib, qofka muwaadinka ah dal kasta ha joogo, saddex waxyaabood ayuu leeyahay. Muwaadinku xuquuquu leeyahay, muwaadinku mas'uuliyadou leeyahay, muwaadinku awoodou leeyahay. Xuquuquu leeyahay dowladdou ku leeyahay iyo dalkiisa. Mas'uuliyadaa saaran dowladdiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinteeda, dalkiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalintiisa. Awoodou leeyahay, wuxuu awood u leeyahay dalka iyo dadka inuu u doorto sharciga ku habboon, hoggaanka ku habboon, mas'uulka ku habboon, kaan ku habboonayna inuu diido. Awoodda uu leeyahay waayo. Saddexda waxyaabood waxaa isku fuuqsanaya midda ugu horrayso, haddii xuquuqda la waayo mas'uuliyad muwaadinka saaran ma jirto, awoodna ma laha. Waxa asalkaa marka waa xuquuqda. Xuquuqdaasoo qofka muwaadinka ee Soomaaliga ee muslimkaa weliba laba xuquuqood oo isdaba taalluu leeyahay. Mid waa midii Ilaahay siiyey caalamka iyo ummadda bini aadamkao dhan uu la wadaagaa, walaqad karamnaa banii aadamay ka timaadaa. Midda kalena dastuurka iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ee la aqbalay ayaa siinayo. Waxyaabo badan iyo dhaqamo badan oo beriga yahan dalka ka jiraahi waxay dhinac marsan yihiin labadaas arrimood ee xuquuqda aan sheegay. Xuquuqda haddii la waayana waxa kale waa la weynaya. Maanta waxaan u baahannahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay wada shaqeeyaan, maslaxadda dalka ka shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay labadeenna gol ee sharci dejin inay wada shaqeeyaan si shuruucda dalkan oo u baahan yahay oo muhiimka ah loo helo. Marka waxaan leeyahay madaxda dowladdeenna ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga bedelo, saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso. Si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qayqayliyaa waxba tari mayso. Dowladdu waa inay oggolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dhehino gurigaaga iska gal, qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan, waa isu tegayaan sida ugu habbooneeday isugu tegi lahaayeen. Haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah aan ku dhiiri gelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo. Annaguna diyaaraan u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo. Waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanna inaan diyaar u nahay. Iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qarandumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ahay, leanna dastuurkaas in lagu dhaqmaa rabaa. Gobolka Banaadir waa midka maanta haya oo ay ku jirto dowladda federaalka ah daraaddiis. Waa gobolkee gobolka kale ee dowladdan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa dacmiya? Waa gobolkee gobolka kale Ee wax la taabo kara dowladda ku soo kordhiya gobo waa gobolka Banaadir. Taas macnaheeda ma aha xuquuqdii gobolka Banaadir ina waa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay su'aal shalay markaad joogteen talada maxay ahayd? War wuxuu maalin ma wada dhismaan, shalay waxbaan qabannay, waxna waa qabyaynay, waana taan ummadda u sheegno waxbaa qabyo naga ah, waxbaa qabyo naga ah, waa taan niri oo aan ummadda u sheegnay. Qabyadii inaan dhammaystirna aan rabno gobolka Banaadir ugu horreeyo kowka ahaa. Maanta marka waa noolnahay, weli waa u taagannahay, waa u hadlaynaa. Dadka gobolka Banaadir matalaad siyaasadeed ayay xaq u leeyihiin, waana in ay helaan. Ilaahay idinkiis waana helayaan. Annaguna waxaan garab taagannahay in u taagannahayna in la helo xuquuqdaas gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inay koobnaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa. Dhanka sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa dhankiisa khudbad jeediyey, waxaana uu soo hadal qaaday sidoo kale arrimaha siyaasadda, amniga iyo cadaaladda, waxaana uu yidhi:
Runtii sharaf weynay ii taha maanta inaan ka mid ahay xisbi xisbiyada ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aaminsanahay wadiiqada ugu habboon oo ama xukun lagu gaari karo ama wax lagu toosi karo inay tahay axsaabta furan. Waxay suurtogelinaysaa dad kala duwan, afkaar kala duwan, da' kala duwan inay fikir wadaagaan qaran lagu dhisaayo. Waxaan isweydiinaa, maxaa dowladnimada Soomaaliya u hana qaadi la'da haddaysan jirin axsaab siyaasadeed, haddaysan jirin afkaar kala duwan oo inta la isbarbar dhigo la bisleeyo dowladnimada lagu dhiso, meelna lama gaari karo. Marka waxaan aaminsanahay marxaladdan, sida walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhawaajiyey, inay tahay marxalad muhiima oo muhiima dadka Soomaaliyeed. Meesha dowladnimadu ay ka unkamayso waxaan rabnaa inay axsaab noqoto. Waxay ka unkami jirtay qabiil. Qabiilku waa waxaan u dhalannay, wax mushkilaa ma leh, laakiin waxaan rabnaa inay kala duwanaadaan afkaarta siyaasadeed ee qofka uu aaminsan yahay iyo haybtiisa, taasoo aan rajaynayno inayna gaarso waxa aan wada jecelnahay oo ah dowlad sharci ku dhisan, sharciga ixtiraamta, ka shaqaysa karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, ka shaqaynaysa horumarka dalka inay noo dhisanto. Dowladnimada waxaan rabnaa sharafkeeda inaan wada ilaalino, mid la doortay oo xil haaya, mid xil ka tegey, mid aan xil qaban weligiis. Waxaan rabnaa inaan dareenno inaan leennahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Waxaan ognahay maanta oo aan la iska indhatiri karin in caqabaad ay jiraan dowladnimada hortaagan. Intaanaan caqabaadkaas hore u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan idhaa. Waxaan u malaynayaa doorashadii la soo dhaafay waxaan idiin ballan qaaday inaanan dowladda wax ka sheegaynin. Ballantii waa ku taaganahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda xisbiga hoggaaminaa oon rabaa fikirkiisa inaan idiin soo gudbiyo sida uu wax u arko. Warkaas macno ma samaynaa? Okay. Dowladnimo waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aad fiiriso amniga xaaladdiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waayo. Waa inaan ka hadalnaa. Uga mahadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno, waa ognaha culayska yaalla, laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsanna. Haddii aan la helin, haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, Waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga beddeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro. Dalkan waxaa hortaagan mu'asasaadka dowladda ama instituusyoonada ama hay'adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmaday inay qabtaan. Waxaa laga yaabaa inaan isnidhaahdo maxaa loo dedejinaa? Waxaa loo dedejinaa caddaan la'aanta habka doorashadu u dhacaysa iyo wakhtigeeda waxay daciifinaysaa hay'adaha dowladda. Marka dowladda iyo dadka kale oo siyaasadda inay ka qayb qaataan raba iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa u fiican xilli hore inay waxaanu caddaadaan. Okay, yaa ka shaqaynaya? Waxaa ugu horreeya dowladda, xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, dadka waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan. Sababtuna dastuurkan waa ku meel gaar. Legitimate wuxuu ku heli karaa inuu helo qitaac waasica oo ka qayb qaato oo input geliya. Magaaladu inay sidaan u xirxiraato amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabto. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta. Ninka xagga fadhiyo Shariif Shiiquna xildhibaanka ah, isagoo 70 jira habeeni maalin oo shaqaynaya waagii aan joognay. Ilaa Shabaab meeshaan laga saaro Afgooyaa isla tagnay, waa lagu guulaystay. Hay'adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa. Dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa maqannaa Shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho Shabaab canshuur ka qaadanaya anugu ma garan sidaa ula heshii karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay'ada ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo, dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano, gacan ku siino dowladda wixii karaankeenna. Waxaan rabaa inaan u gudbo khilaafka labada gole ee raagay hay'adaha sharciga sharci dejinta. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Hadday ku filnaa waayeen, gacanaan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno say u wada shaqay lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dalkan federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto, waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto nidaamka siyaasadeed oo rabto inay raaco. Aniga waa ogtii waxaan ka imida maxkamada islaamiga. Maxkamadaha islaamiga ra'yigooda wuxuu ahay federaal dalkan ama fiican, anaana ku hogaaminayo. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay, waxaan ku heshiinay dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii federaalka. Haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho? Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan hadday jiraan, ayana waxaan jecelnahay in noloshooda leeraa maya, doorasho suurtagal maaha, sababkan iyo sababkaanaa jira, raalli ahaada.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Haddaba maanta hadalka ay jeediyeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore golaha shacabka, iyo sidoo kale marka loo fiiriyo hadalka toddobaadkii hore uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa in caqabadaha dowladda hayse ay ka mid tahay siyaasiyiinta, maxay ka dhigan tahay xaaladda siyaasadeed ee xilligan? Su'aalahaasi waa su'aashaasi iyo kuwo kale waxaan weydiiyey Maxamed Axmed Caalim oo ah danjire islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna nool Finland.
Marka hore waa salaamay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi dadka dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye ku xiran barnaamijka Xog Waraysi. Marka Cabdiqaniya, waxa weeye xaaladda waddanka Soomaaliya marna waa guul oo ma taqaannaa in magaalada Muqdisho ah kulanka noocan oo kale uu ka dhaco, si amniya uu ku dhaco, arrimo dastuuriya laga hadlo, mustaqbalka Soomaaliya laga hadlo, habka federaalka laga hadlo. Anugu kolley waxaan u arkaa inay yaraynayso khilaafkii siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhex yaalay, khilaafkii siyaasadeed ee siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka dhex yaalay. Marka arrintan waa tusaale fiican oo gogol ah in Xamar doorashooyinka loo diyaar garoobo iyadoo xisbiga la diyaarinayo. Waana barnaamij fiican oo aad u wanaagsan in la isdhaliilo, in wax la iska sheego iyadoo waddada nabadda loo marayo.
Kala aragti duwanaanshiyo badan baa jirta oo mararka qaar dadka falanqeeya siyaasadda sidaadoo kale waxay leeyihiin madaxdii hore dhaliil bay jeedayaan oo ay jeediyaan oo madaxda xilligan ay eedeeyaan, halka madaxda xilliganna lagu eedeeyo inay caburin jirto ama waxqabasho la'aan iyo in talada aan laga dhegaysan siyaasiyiinta. Adigoo eegaya xaaladaha jira iyo khudbooyinka aad la socotay maalmihii u dambeeyey iyo wadahadaladii muddo sanada ah ama habka dowladda ay ku shaqaynayso eegaya, xaggee isleedahay waa ay tahay in wax laga bedelo, hadday ahaan lahayd dhanka mucaaradka ama madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba?
Marka waxa weeye dadkay dhegaystayaasha ii fahmaan, guddoomiyihii baarlamaanka ee Jawaari ayaa la bedelay. Waxa uu dhibaata ka dhacday labada gole oo golaha sare oo hadda cusbaa iyo golaha shacabka ayaa wada shaqayntoodu adkaatay. Guddiga cadaaladda ama golaha garsoorka iyo maxkamadda dastuurka lagu guulaysan waaya in mataqaana la habeeyo ama habeen lagu sameeyo ama maxkamad dastuur la sameeyo. Waxaa lagu guulaysan waayay in maamul goboleedyadii kuwii khilaafyadu dhex yaaleen sida Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed in lagu guulaysto. Waxa uu hirgeli waayey in ma taqaannaa si fiican Puntland iyo Jubbaland ay dowladdu isku fahmaan oo waxyaalo badan ama khayraadka, qaybsiga khayraadka ama ma taqaannaa waxyaalo badan oo dib habeenta ciidanka. Marka waxa hadda ugu muhiimsan waxa weeye oo annaka noo muuqda madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Farmaajo ee qaabka uu u isticmaalay ee ahayd inay isaga ka tahay qabweyni ama inay isaga ka tahay qaabka uu ula dhaqmay madaxdii hore oo markii uu ma taqaannaa ay waddanka joogeen ee xisbiya furteen iyo qaabku maamul goboleed ula dhaqmay ayaa waxay keentay in muddo 2 sano iyo in ka badanba uu khilaafyo soo jiito. Markaa guddigii amniga qaranka inuu dibudhac ku dhacay, sixii dastuurka inuu dibudhac u dhacay, in walaac badan ka jiro doorashada soo socota. Marka hadda waxa meesha ugu muhiimsan waxa weeye waa amniga iyo doorashooyinka, labadaa qodob baa ugu muhiimsan, iyo qaabka dastuurka loo ansixinayo oo la gelinayn hal qof iyo hal cod. Marka walaacaas waa la qabnaa. Waxaan rajeynayaa inuu madaxweynuhu garto, maadaama mandatekiisu uu ka dhiban yahay 1 sano iyo 10 bilood, in inta ugu muhiimsan ee tahay waddanka inay doorasha ka dhacdo, oo ama isagu ha soo noqdo ama ha looga guulaysto, in waddanka ay ka dhac doorasho nabad ah ayaa rajeynayaa, dagaalka Al-Shabaabna lasii wado.
Dhanka siyaasiyiinta markaad eegto, mala odhan karaa way ka badiyeen hadallada qaar ee eedaynta ku aadan?
Hadda meesha wada shaqayntii baa istaagtay. Hadda laysma eedeynayo, eedeen ma socoto. Waxa walaac baa jira ah, maxaa ku qasbay in prime ministerku 2 sannadood aanu marna golaha baarlamaanka tegin? Maxaa qasbay in baarlamaanku uu noqdo gudoomiye baarlamaan la bedelo? Maxaa qasbay in baarlamaanku uu noqdo qabyo oo mataqaana markasta aan lasoo buuxin intii loo rabay xildhibaanada? Maxaa qasbay in wasiiro badan xilka laga qaado? Maxaa qasbay in mataqaana maamul goboleedyadu ay cabasho badan muujiyaan? Maxaa qasbay in awooddii dowladnimo ay kusoo koobnaato dad yaroo kooxa oo la yaqaano? Marka arrimahaasoo dhan waxay khatar geliyeen. Maxaa qasbay in wixii qaraxye iyo amnigii iyo dadkii in mataqaana dowladdii difaac ka dhigato dhagxaan wadooyin lagu xiro? Doodaa socda, doodaha socda dowladdu umay helin inay isdifaacdo ama inay su'aalo badan ka jawaabto. Dowladdu waxay tii deynka caalamka waa la cafinaya, lama cafin. Dowladdu waxay tii ciidan baan dhisaynaa, ciidanka waa la laayahay qaabka loo rajisgarin lahaa. Marka dowladda waxaan ka hadlaynaa xukuumadda. Marka xukuumaddii iyo golayaashu iskhilaafsan iyo golihii garsoorka meesha ka maqan iyo khilaafka maamul goboleed, intu waxay ku dhacayaan madaxweynihii.
Caalim, waa yahay. Ugu dambayn,
Culayska oo dhan madaxweynuhu ku socdaa. Marka madaxweynaha sharafta leh culays badan baa ku socda oo ah
danjire, marka shacab badan baa jira, malaayiin shacaba baa jira oo gudaha ku nool oo abaar iyo barnaamijyo kale la ildaran.
marka culayska
Marka sidee loo heli karaa marka iyadoo shacabka aan walaac lagu beerin, Warbaahinta hadallo kulul la isu marsiin.
abaarihii baa jira. Marka waxaad moodaa
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii hore Madaxweyne Farmaajo oo hadlay waxa uu sheegay in caqabada ugu horeysa ee dowladda ama caqabadaha ugu waaweyn ay wajahayaan ay ka mid tahay siyaasiyiinta oo qaarkood uu ku tilmaamay inay dowladda duminayaanba. Marka madaxda qaarkood markay hadlayaanna waxaad moodaa madaxdii hore in eedda dhanka dowladda madaxdooda ay saarayaan oo ay leeyihiinba innaga dastuurkii baan ku dhaqmaynaa, hala wada dhowro, waxaan u baahannahay xurriyatul qowlkii iyo in siyaasaddu ay noqoto mid furfura. Marka walaac bay shacabka kusii beeraysaa markaad eegto hadallada labada dhinac ee warbaahinta ay isu marinayaan. Sidee loo heli karaa xal aan ahayn warbaahinta oo labada dhinac ku kulmaan, ka wada hadlaan, talooyin isu biiriyaan, dalkana loo samato bixiyo?
Marka xalka waa xalkii Ilaahay ee maanta kulankii Himilo Qaran lagu daafurayey waa astaan tusaysa in dadka Xamar ay bislaadeen, ay u bislaadeen dowladnimo. Anuu hadda koox hubaysan ama mucaarad hubaysan oo Finland Soomaaliya weeraraya ama mucaarad hubaysan oo mataqaana ciidamo dowlad weeraraya, waxaa ka jira Al-Shabaab. Waddankan hal cadow buu leeyahay, waa kooxda Al-Shabaab oo mataqaana ka dagaalamaysa meel kasta oo gobollada ka dagaalamaysa. Marka anuu fikir ahaan waxaan aaminsanahay in eedaynta shalayba Madaxweyne Xasan Sheekh waa la eedeynayay, Shariif Sheekh Axmed baa la eedeynayay, kuwii ka horreeya la eedeynayay. Eeddu waxay ku timaadaa dowladdu hadday wax ka qaban weydo su'aalaha badan la weydiinayo. Dowladda waxaa laga rabaa qaabna iyada ayay dowladda hoos yimaadaan oo maamul goboleed waa qayb dowladda ka tirsan, golayaasha sharci dejinta waa qayb. Marka waa in la kala saara siyaasiyiinta xildoonka ah oo doonaya reformka sida madaxweynayaashii hore oo kale ama xisbiyadoo kale, iyo in la kala saaro waaye khilaaf ka dhexeeya golayaasha sharci dejinta iyo maamul goboleedyada, maamul goboleedyada iyo golayaasha sharci dejinta iyo mataqaanaa hay'adaha dowladda is haya. Waxaasoo dhan madaxweynaha laga rabaa siduu u wada heshiisiin lahaa. Iyo ka weeye waxaad moodaa, wariye Cabdiqani, oo inay laysku khaldayo khilaafka dowladda dhexdeeda ka jira iyo khilaafka siyaasiyiinta dowladda haya. Marka
Danjire Maxamed Axmed Caalin oo qadka telefoonka ee Finland igu warramay ayuu kaasi ah. Saaxiib yaal, barnaamijka Xog Waraysi aad la socotaan oo qodobo kale ayaa inoo harsan, hase ahaatee.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf.
Waaga saaxiibayaal, qaybaha dhexe ayaad degeysanaysaan ee barnaamijka Xog Waraysi oo KNN idinkaga imaanaya. Markana qodob ka duwan qodobadii caadiga ahaa amaba wararkii maanta o dhan aan idiin soo sheegayna haddii aan galno, inta badan dhalinyarada ayaa marka qaarkood ay ka baxaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare waxay wajahaan caqabad taasi oo ku aadan qaabkii ay shaqooyinka ku heli lahaayeen, iyadoo inta badan shaqooyinkuna ay noqdeen kuwo ku xidhan in xildhibaanka ku matala uu ku geeyo amaba isaga fursadda shaqo uu ku soo helo. Haddaba su'aal ayaa ka taagan: dhalinyarada ma u helaan fursad ay xildhibaanada iyagu matala kula kulmaan? Waxaana sidoo kale su'aal ay ka taagan tahay: maxay tahay sababta ay ugu xiran tahay shaqooyinka intooda badan inay xildhibaanadu geeyaan? Haddaba dood arrintaas la xiriirta caawa waxa ay ku bahday barnaamijka Talawadaag ee KNN oo qayb ka mid ah aan haatanba idiin soo gudbinayo. Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa barnaamijka waxa uu ku waraystay qaar ka mid ah dhalinyarada oo xilligan baan idiin soo gudbinayo, wiil iyo gabar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho, iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo isaguna ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, sida uu isagu arkana ka jawaabaya. Xildhibaanadu waxay leeyihiin caqabadaha jira waxaa ka mid ah in shaqooyinka aanay ahayn kuwa mar waliba la heli karo ama sida tirada loo baahan yahay loo heli karo, iyo sidoo kale amniga ama caqabad dhanka amniga ah oo marka laga hadlayo kulan ay la qaataan dhalinyarada iyagoo ay matalaan, halka dhalinyaraduna ay leeyihiin xildhibaankii na matali lahaa inaan helnaa waa mahuraan. Aan iskaga keen dhexbaxo idinka iyo sidoo kale barnaamijka.